Haysato dowladda nagu haysata, badanadi nagu haysata, labadaa kala saara. Haddaad idinku wixiina gadateen, dee Berberaba shalay waa tii laga gaday, Carabaha laga gaday. Dee say u gateen u gato oo maxaa ku dhahay tartiib u heshiiyo, wixiina ku maalgashada dhulkiina iyo dhalinyartiinan iyo dalkiina haddaad ku dhisanaysaan, taa iyada idinkaa joos u leh oo waa gooni. Laakiin bad baana lagu haysta, Itoobiyana haysata iyo annagiiba isku dhegan, labadaas isma qabanayse kala saara. Hadday jawaab iyo dood iyo maxaan ku dhahdaay Itoobiyana soo weerartay ee maxaan ku dhahay hala jawaabo ay tahay, wadanku Soomaaliya madaxweyne leedahay, madaxweynahaasay u taallaa. Hadduuse isagu shaqadiisa gabaya iyo hadduu maxaan ku leeyahay xaafadana dhinaceeda ha isu maamushe shaqo kuma lihina, waa mid isaga u taala. Oo markaa nin waliba dantiisa ha raaco, ninkii gadan iyo ninkii dilaalan iyo ninkii siduu dooni ka yeelanaya isaga u taala, nin walba masalihiisa isagaa iskale. Waa taas. Ee waxaad kala joojisaan idinku keliya, waxaan iga codsanaynaa inaad kala saartaan Etoobiya badda nagu haysataa iyo annaga isku dhegan, labadaaba noo soo kala saara. Haddaad idinku isku dhegan tihiin, heshiiya oo waxaan maxaan ku rahday wadahadal ku dhamaysta. Haddayna idinku isku dheganayd oo idinku is ogoshiin Etoobiya idin soo doonanayso, maxaan ku rahday Etoobiya aynu dhinac uga soo wada jeesanaynana, waa mabdi gooniya. Ma idinkaa istaaya laydin dhahaa mise Etoobiya maxaan ku rahday laga difaaca waddanka oo ruux waliba ra'yidiisa ka dhiiban? Labadaaba noo soo kala saara, waa isku lagu wareernay. Intaasaan kaga baxay ciddaan. Waxa weeyaan waxaa ii soo hadhay Jigjiga. Jigjiga arrinteeda horta baryahanba way socotay, waa wax maxaa kula baryahanba laga shaqaynayay, waana la isku haystaa. Waddankana dagaal badan iyo colaad badan buu soo maray intay Soomaaliyadu isku mashquulsanayd, isku wada dheganayd, is cunaysay, gabadh iyo wiil isu qawracaysay. Dee waddankan Soomaalidan galbeed degan cid walba leh, dadku waxay u maleeyaan inuu maxaan ku dhahay Ogaadeen uu degay. Ogaadeen ma degana. Soomaali Maxamede cid aan ka deganayn ma jiro, Dir iyo Daarood oo waddanka keli maxaan ku dhahday ay Soomaali isugu timiday, maxaan ku dhahay Daarood leh, maxaan ku dhahay Hawiye leh, maxaan ku dhahay Isaaq leh, Sheeqaal leh, maxaan ku dhahday Dir leh, cid kasta oo Soomaalina Maxamedeeda ay cid waliba ku jirto weeyaan. Marka waddankaana dagaal badan baa ku socday muddo. Anigu imika maxaa ku dhahay ruux weyn baan ahay, haddana aqliyaystayoo iyadoo Axmaaro un ay layso oo awowyada iyo geelanaga iyo xoolahanaga dhanba intay Axmaaro qaato awowyadanada qowrqowraxda baa ku aqliyaystay. Mana arag anu awowyaday, mana waan maqlay, sheeko baa ku maqlay. Marka dagaalkani dagaal hadda bilowday ma aha, dagaal dheer buu ahaa, rag badan baa usoo dhintay, dad badan baa maxaa ku dhahay dhibaata soo gaadhay. Dee annagu dhulkanagun baan maxaa ku dhahday anagu waddankaas Etoobiyaan u dhalana oon deganaa, laakiin dhulkanagun baan haddaan dhimanaynana ku dhimanayna, haddaan ku noolaanayna. Marka alxamdulilah meeshaas baan iska joognaa. Soomaalina maana xagxaganaynin, Soomaalidan is cunaysa iyagu isbiraynaysa annagu kumana jirin, Axmaaradaasaan annagu difaac ku jirnay. Dadkana Soomaaliduna dhibaatada haysata waxa weeyaan qofka walaalkii markuu hiil u baahan yahay hiil ma siiyaane, marka uu maxaa ku dhahay hiil ka baxo uu wax noqdo ayay hadhadlaan. Marka annagu dhibaato badan baan soo marnay. Axmaaradani maxaan ku dhahay wayna soo gumaaday, reeraha dhan way gubtay, beera iyo reero iyo tuulooyin dhan iyo magaalooyin dhan oy gubeen iyo dad dhan, reero dhan oo baaba'ay baa jiro, gabar yaroo foodley ka joogin. Marka dhibaatadani waa dhibaato wax badan soo jirtay muddo aqliyaystay 30 sano ka badan ayay maxaan ku dhahday soo haysteen, iyo intii maqleeda ka horreysayna way jirtaa. Marka waxa weeyaan waa taas. Arrintana waa arrin imika cusub oo ninkan waxaa wada ninkan Oromigaa wada, Oromadiibaa rabaa hadda in wax laga dhigo wadankii. Dee wadankiibaa ku yaraaday oo Axmaaradii, Tigraygii iyo ummadii kale dee ku dhex jirta dhulkiiba way bateen. Marka durugsi bay ku jiraan, wayna rabaan inay culayskan dowladdan dhaneeda meesha degan ee maamulka inay raraan oo intay xaggaa hoose iyo Goday iyo xaggaa u raraan ee iyaguna xaggan tartiib tartiib ugu soo siqaan bay rabaan. Taa iyada waa la wada ogyahay. Marka taana dee Soomaali Maxamedeedna way u taallaa, khaas ahaana waxay u taallaa dadka waddanka degan oo go-aanka ninka madaxweynaha hadda haysta kilalka ayaa maxaan ku dhahdaay yaa mas-uuliyadda ay u taallaa. Soomaali Maxamedna way saameynaysaa, wayna u taallaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan maxaan ku dhaha dhibaatadii horeba sidaan uga gudubnay tanna inaan uga gudubno oo maxaan ku dhahdaayey aanan dee wuu yidhi, laakiin wal walba ficilka wax walbana kolka dambe ficilku markuu dhaco weeyaan marka wax qabashada u baahan tahay.
Waa run.
Difaaca marka hore wuu fiicay ninkan hadalka wuu sheegay, wuu dhahay, laakiin Maxaa loo baahan yahay in la iska difaaco oo laga diido, waana laga diiday siday tahay.
Sax.
Maxaa ku dhahay, waa arrinta waanu la soconaa, waa laga diiday arrinta, waa loo soo dhibay ninka madaxweynaha, odayaashii iyo maxaan ku dhahdaa cuqaashii iyo culimadii iyo dadka waddanka ula yimiday. Waxaa la yidhi war meesha watan ka keentay ku celi baa la yidhi adeer, waxaan axaadaa lagu dhahaa baa lagu yidhi, waa laga diiday. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga qabto wixii cadow aba. Gaalada way usoo tashatay meel kastoy joogto, gawso abeesa gunta ka xidhsan yihiin bale gaala meel walbay joogto way isla xidhiidhsan yihiina, waxa weeye islaamkay duulimaad ku wada yihiin. Marka arrintuna waa sidaa. Haddii maxaan ku dhahdaa de waddankaa la qaato, waxa ku xigaa waa la iska ogyaa, waa oodba ooday ku xigta unbay fujinaysaa.
Waa run.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagana Ilaahay uu naga qabta cadowga, dadka islaamkana Ilaahay uu maslaxadda dhigo, uu wanaagooda istuso oo dalkooda intooda yar waa percentage, 1% xataa kama aha adduunka madana.
Sax.
Ummadii way ka dhex muuqdaa, waxaa sharkoodii baa ka dhex muuqda, wanaagooda cid u jeedaysa ma laha. Intoodii xumayd meel walbay ku dayacsan yihiin, hadday qurbo joogaan iyo hadday wadankii joogaanba way dhibaataysan yihiin. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maxaan ku dhahay boggeena burcad isu mariyo, Wanaageena istuso.
Aamiin.
Ilmo isdhalay, gabadh iyo hooyo, gabadh iyo wiil baan nahay. Marka Soomaali Maxamed Allaha isu cabiidiyo, wanaageennana Allaha iskeen tuso, macaankeenna Allaha iskeen tuso.
Aamiin.
Ilaahay inteena xun isma keen tuso. Xumaantii unbaa maxaan ku dhahay la wadaa, ruuxba ruux buu u dhaaranaya ducada xataa Allahu aclam. Qof waliba dhinac in ummadda islaamka u ducayno. Qofku markuu qalbi nadiifa yahay, uu daacad yahay baa ducada Ilaahay ka aqbala. Laakiin qof walaalkii inuu qawraco rabo, Ilaahay duca kama aqbalayo. De qof kalead u ducaynaya adoo dariskaaga gowracaya, laguma odhanin maxaan ku dhahay adduunka dabadiisa u ducee. Meesha dadka ardaagaaga ka tegi marka hore.
Eele Cabdimadoobe iska soo celi.
Waxaa gurigiisa gubanayo guri kale ma dabiyo. Marka bal inagu aan hoos isku maxaan ku dhahay iskugu noqono, nabadgelyana maxaan ku dhahdaa nabadgelyada muhiima. Ninkii raba inuu noolaado, ku bad gadanayo ku berri garanayaba, ninkii raba inuu noolaado nolosha ha loo ogolaado, ha la daayo. Annagu waa soo dhaweyna qofkii nolol rababa.
Sax.
Waana ka baxay, suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Alle ahaada haddaan idinku
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, Soomaalaay, intaad isku maqan tahay yaa lagugu maqan yahay. Intaad adigu isku maqan tahay yaa lagugu maqan yahay. Iminka ceelkaa Jigjiga waxay u haystaan in Ogaadeen haysto. Been idiin sheegi maayo, waa tagteen, dadkiina ku jira qaar baa tegey. Businesska ummadda ay uga furan tahay waa Soomaalida aan Etoobiyaankaba ahayn, hadday tahay gobollada waqooyi, hadday tahay gobollada dhexe, hadday tahay gobollada koonfureed, ayaa businesska ku haysta. Cidi sharci ma weydiiso, waa Etoobiyaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddii Amxaar yimaado ma ka shaqaysan karaysaa? Idinkaan idiin dhiibi, ma garanaysaa? Idinka idin taalla. Soomaalaay, intaad ku maqan tahay adigu madaafiicda sitay soo fadhido ayaa xaggan dambe lagaa soo gelaya kumeeyey dabeed iyaday sociniyo wey. Amxaaradana way ka kaajaan, iyagay sociniyo wey. Amxaarada iyo doofaarada Kenyaatiga way ka kaajaan. Wallahi inaana been idiin sheegay, xiniye intaa leeg bay inagu sulay. Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, wax allaale waxaynu meesha ku haynaa ma jiraan qabyaalad iyo munaafaqad hayn. Ya midda kale aan idiin sheegayaan saa ku soo gabagabaynaya aan u sheegaya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta masiibadaa dhacday ee ku dhacday Isaaq, ila Isaaq waa meesha xun haystay, nin Dhulbahanta ah oo Ingiriiska jooga ayaa wuxuu yidhi Somaliland haddaad SNM haddaad maqasho buu oo aad Somaliland maqasho waa Isaaq, haddaad maqasho buu yidhi Puntland ama aad SSDF maqasho waa Majeerteen. Ya haddaad wuxuu yidhi SSC maqasho ama Khaatumo waa Dhulbahanti, haddaad maqasho buu yidhi waa Muqdishadii wuxuu ka hadlaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeye aan idiin sheegaya, masiibadaa ka dhacday meesha ee aad arkayseen ee aad dhacday, ciddii riday ayaa weli wax wada. Bal ka warrama, bal ninkii masiibada riday yaa masiibo kala raadinaya inuu dhammaystiro. Waxaan maqlayay Faysal Cabdi Bootaan reerkiisiibuu la kulmay. I don't know wuxuu ku yidhi, de ma garanayo iyo waxay is yidhaahdeen.
Ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, nimankan duulimaadka ee raggoodii lahaya ka warrama. Cajaayib. Ele maxaabiisna waa nalaga haysta, weeran ku hortaagana. Ma isqabanaysaa? Marka anagu waanu daawanaynaa, buugga iyo qalinkiina wuu sukaayo saaran yahay. Buugga iyo qalinkaas unbaa isa saaraanaya. Nimankaas faraha kala baxa. Waa kala bixi weyde, idinka idin taalla. Ya ama isa soo urursada ama kala urursada ama beele u bedela ama Daarood iyo Isaaq u bedela. Wax maamul la yidhaahdo jiro oo la dagaalamaya Harti ma jira imika, waa qabyaalo waxaan lagula dagaalamaya waanu aragnaa. Idinka idin taalla. Ama isa soo gurta ama kala gurta. Dadkiinniina been been baa inta kambaniya lacag looga soo qaatay saraar la faadhfaadhanaya. Idinka idin taalla. War iska qabta waxan oo Cali Mariixaan dila, oo ina Muraad dila, oo ina Xinif dila, oo ina Kaahin dila, oo wax allaale wixii idin yimaadaba dila. Waayo waa laydin barakicinaya, deegaankiinii baa la iibinaya. Sidaa loo xaraashay bari baa imika loo soo gala, waa la dhammaystiray galbeed, waa la dhammaystiray. Waayo imika Sabaroon, Boorame, waxba wax dan guud oo u bed qabaa ma jiro. Airportkii dad baa degan, waa kambaniyo. Iminkana Burco ayaa laga bilaabaya, saasay soconaysa. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgeli shargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.